Haddaad kitaabkaas haysatid, waxaa qoray Rasuul Cabdullaahi Yuusuf baa qoray. Kuwa badan markay kelmadda rasuul maqlaan, juhalaa baa qaylin doona. Kitaabkaa waxaa qoray Rasuul Cabdullahi Yuusuf baa qoray. Haddaad kitaabkaa haysatidna, xanta Urursa oo dhammaystiran waa helaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyadii daafaca caalamka meel kastaad ku nooshahay, waan ku salaamayaa. Haddii aad kanaalka Burco TV ku cusubtahay, subscribe saarna, gareyna, share garee. Haddaad hore ila joogtana, muuqaalkan ila garee, ina share garee. Dhammaantiina reer Somaliland waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalkan inoo share gareeyo. Laba qodob baan dul istaagayaa. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Kabtan Baaro. Kabtan Baaro waad aragta, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeer uu diinta Ilaahay kusoo kala qabta. Every fucking days wuu caadaystay inuu diinta Ilaahay iyo Ilaahay ku meeraysto. Reerkooduna waa ku taageersan yahay oo waxay u yaqaanaan nin weyn oo la jira. Waxa macal urya Majeerteenku inaanay deenba haysan waxa ku tusaya inta ay leeyihiin waa ku taageersan yahay. Macaldanigii dhakada weynaa ee curiga u ekaa ayaa ku taageersan. Macaldanigii curiga u ekaa ayaa ku taageersan. Wuxuu leeyahay, warme ninkii Kabtanaayu oo baraha bulshada ka difaacaya reer Sool iyo Sanaag aan hambalyan hawada u marnay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, waxa la yidhi waa madaxweyne, dowlad buu haysta, haddana wuxuu daawadaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Waa cimaarooyinka Ilaahay. Qodobka waan dul istaagaya, hadhow baan wax ka odhanayaa. Qodobka labaad waa wiil Majeerteena iyo gabadh maanta gudaha magaalada Laascaanood joogta. Habee xalay oo kale, xalay buu gabadha farxumeeyey. Wiil sida qasab candhada kaga qaada, qori buu ku qabtay, adigu waa farxumeeyey. Waa berigiiba waxay ku qabatay gudaha magaalada, dabeetana kalarkay ku dhegtay. War i qabta, war ninka i qabta, war yaa islaama, war yaa dowlada, war yaa jamaahiira, war yaa Dhulbahantaa bay leedahay. Codka waa la xidhay, laakiin hees baa la dul saaray. Intuu iska qabtay, iska qabtay, iska qabtay ayuu sabaaxaday, isu daan walba jebiyey. Bal hadda muuqaalka ayaan kula wadaagay. Muuqaalku waa kaa hoos socda. Muuqaalku waa kaa. Muuqaalku waa kaa. Dad ku ciyaarto haweenka cadaadiso ayaa lasoo dul saaray. Kufraha hooyadii wasadaarado ma rag iska celiya oo rag iska dhiciya mise haweenkiini kursada oo dila oo sabaaxadeyna baana bixino. Waad aragtay, koono walba wakaa ku dhuftay. Waa kuwa raggu ka soo qabanaya warkada. Ciidankii Jamhuuriyadda Somalilandna meesha ma joogo, kuma sugna. Nimankii Dhulbahantay ee bilaadhiiggii bilaadhiigu dhalayna hablahoodii 100-ka halaa ee geela ah iyo faras laga bixin jiray waa lagu dul kufsada, misaa lagu dul dilay, misaa lagu dul xoogay, misaa lagu dul sabaxaday, misaa lagu dul feedha. Dhulbahanta horta maanta kaftigu wada ka xidhay oo hablihiini waa la kufsanaya oo waa la dilaya oo la feedhaya oo waa la sabaaxdaynaya. Annaguna waa aragna, Ilaahayna waa arka, ummaduna waa aragta, Hawiyana waa arka, Isaaqna waa arka, Isaaqow waa aragnaa. Dee markhaati baynu banaa wey. Kabtan Ayuub baan usoo noqon. Kabtan Baara, Kabtan Baara waa aqaanaa, laxda laxdu dhashay. Waxaasaana reer baan difaacaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, boog wiil yar oo futa kuxaarlaha oo addoona ayuu wuxuu rasuulku sheegaya oo qof Ilaahay soo diray uu ku sheegaya, uu ku celcelinaya. Warburma waxaasaynu daawanaa Soomaaliya? Miyaynaan diinta ahayn? Waa diinta tii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu loo soo diray, uu halgamayey, uu buuraha ugu jiray, uu gaalada ula dagaalamayay miyaan ahayn Nebi Maxamed? Tii asxaabtii ay ku dhinteen miyaan ahayn? Ta boqolaal kun oo wiil asxaaba ay u jihaadeen miyaan ahayn? Waxaa janno u jiifa oo gaalada cunta. Diinta miyaanu eegana? Tolkiina qaban maayo. Tolkiina wax wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahaya qaban maaya. Waanay ku wada raacsan yihin. Inay ku wada raacsan yihin waxaa ku tusaya hal muuqaal baan kugu caddaynaya. Bal ninkan la daawo, ninkan caloosha weyna bal la daawo, bal dhegayso.
Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha Reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow, gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii Daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaar u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayari iyo Fahiimo Quuje, oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuub iyo inta la halmaasha.
Waka Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa kuwa, waa ninka diinta iyo rasuulka iyo nebiga ku xadgudbay ee halkaa every fucking days caadaystay inuu diinta iyo nebiga iyo Ilaahay ka sheekeeyo. Kii sheegan kii Majeerteeni baa lagu difaacaya, qabiile baa lagu difaacaya, qabiile baa lagu daawanaya, qabiile baa lagu taageeraya, waa la wata. Waxa walaahi bilaahi tulaahi, caawa hadday tiisii noqoto oo mawdku dilo inaan godkiisu ama labadaa mid iga qoran muuqaalkan waxaad la soo bixi doontaa maalinta Kabtan Ayuub dhinto, ama godkiisu qodmi maayo oo waxaa la odhanaya meydkan hala tuuro ila qurbaa la joogaa, ama godkiis masasbaa ka soo baxaya, markaasaa lagu dulduugaya. Labadaa qodob caawa iga qoran. Ninkan labadaa qodob caawa hore u qaata. Muuqaalkaygaasuna maalinta Kabtan Ayuub baa dhintay aad maqasho, dib ula soo baxa, ama masasbaa lagu tegi godka ama ma qodmayo. Taariikh baanay noqonaysa. Nin kaste oo miidiyaha isticmaala oo dhalinyaro ah u ah, ma garanaysa, tusaale waa waxa kii lahaa madaxweyne oo Puntland baan haysta. Waxaan halkan uga mahad celinay Fiimo Raxmaya oo dagaalka ku jira. Waa kuwa reerihii aanu islahayn way idinla dagaalamaya ee madaxweyne iyo caaqil iyo xuqaal iyo garaad lahaa dumarkan oo ammaanaya eena dumar baa dagaal ku jira. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasan Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasina la dagaalama? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasina la kaftama? Ya bal ma waxaa every Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil, garaadka doobka weyn leh ee nabadda Laascaanood godka ku riday, ayaa wuxuu lahaa Fihiima yariyo n n n n n Raxma yariirtay n n ayaa dagaalka ku jira intan ka qayliyey. Madfac markaan ku dhufanana waxay odhanayaan n n dumar baa la laayay, n n ilaa iyo iidii n n madaafiic baa nagu socotay. War saddexdan eray isma qabtaan. Ilaa iyo iidii madaafiic baa lagu socota ee madficii lasoo tuuray guriguu ku dhaca. Kani muxuu ahaa? Maraykan waawaariyo noo sheeg, waa nagu Isaaq baa nagu soo riday. Hablaha dagaal ku jira maataa dhimatay, ciyaal baa nanaga dilay. Waa saddex qodob oo iswaafaqaya maaha. Niyo Raxmayar iyo Fiimo Qujada idinkaa deedadu yaqaana waa caawa Laascaanood ku sugan yihin. Majeerteen bay uga yaaceen uga sigaalintii ya Fiimo Qujada. Furta bilaahi waxaan idiin soo dhigay iyadoo markay hadlayso naasiyeeda mid eegaya Majeerteen oo saa u shidanayo oo midnakada ka dhabaxayo lee kada oo midiftadeeda eegayo oo midleey waa bilaa gogorad oo midleey waa bilaa surwaal oo midleey ma gelina. Kufurta bilaahi haddaan idiin soo gelinaya kufraha hooyadii wase right now ayaan ku artay idinku soo qabanaya. Niyo sii share garee muuqaalka, ina lay garee, dad badanna gaarsiiye. Ballanteedu waa inaad subscribe saarto, siina share gareyso.